إخواني في الله الصائمين القائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu isira dul taagi doonaa aayadaha suuratu Daaha aakhirkeeda ku sugan, 123 ilaa 127, dhowrka aayadood aynu dhegaysan doono ragcadaha dambe in shaa Allahu tacaala, oo ay ku jirto aqdamu wasiyatin ilaahiya fi taariikhi albashariya, dardaarankii ugu horreeyey Ilaahay u bixiyey ee dadka uu caalamkan keenay u qadimay ama amarkii ugu horreeyuu siiyey. Dardaarankaasi waxa uu la xidhiidhaa markii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo Ilaahay uu ka keenay jannada ee adduunyada uu keenay, ayaa wuxuu ihi: qaala hbidaa minha jamiica bacdukum libacdin cadow. Jannada dhaafo, ifka iyo adduunyada taga, adduunyada taga baa Ilaahay wi. Waxyaabaha laydinku imtixaanaya ka mid tahay adduunyadaa inaad tagteen. Waa xabsi weyn oo dadka lagu soo xanibay markay jannadii calfan waa inay ka soo carareen. Cadaawad baa halkaa taalla baa Ilaahay wi. Dardaaranka u horreeyuu dadka u qadimay markaa waxa weeye: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, haddii hanuunu xaggayga ka yimaado, hanuun baa iman doona. Waa Qur-aankan kariimka ah aynu dhegaysanayno, waa kutubtii munasalka ahayd ee Ilaahay uu soo dejinayey ee rasuullada u keenaya had walay joogaanba. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkaa aan soo dejiyey raaca baa Ilaahay wuli, falaa yadilu walaa yashqa, laba arrimood midna ku dhici maayo oo aadamaha kharibay: inuu ambado iyo inuu eedaado. Ambashadaasi waa adduunyada bay leeyihin culimadu. Falaa yashqaa fi dunyaa, falaa yadilu fi dunyaa walaa yashqaa fi alaakhira. Adduunyadana amban maayo ee wuu hanuunayaa, aakhiradana inkaarihii iyo aafaadkii naaruhu ay lahayn wuu ka nabadgelayaa. Macnaha wuxuu helayaa labada daaroodba nabadgeli. Waa kii Ilaahay ka guddoonto diintaa uu keenay. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka sii jeedsada waxyigaa aan keenay baa Ilaahay wi ee addoomaha igu xidhaya, waxa uu leeyahy nolol cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana isagoo dam ah oo calaamad ay u tahay indhala-aantaasi diin la-aantiisay calaamo u tahay. Qof ba Ilaahay calaamuu ka muujinaya aakhiro. Dadka diinta Islaamka ku dheeldheeli jiray ee saluugi jiray ee ka santaagi jiray, Ilaahay calaamad wuxuu ugu dhigaya iyagoo hangebsanaya oo ceerceer ayuu keenaya. Kaasaa laleeya kaasi waa inkaarqabii diinta Ilaahay diiday in la rumeeyo oo la barto oo la raaco oo dadka loogu baaqo. Kii diinta Ilaahay saluugay way kaasoo demdemle kolba dhan u ciiraya. Markaasaa wuxuu isku dayayaa ilaa adduunyadii buu edab daraayoo murmi jiraye, aakhirana Ilaahay buu la murmaya. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Sababtaan Ilaahay adduunkii waxaan xarki jiray, maxaad imika i indha tirtay? Sidii buu weli Ilaahay ula sii murmaya, adduunyada ula murmi jiray. Ilaahayna sababtii buu u dhiiba, waxau ihi: qaala kadalika alyawma, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha fakadalika alyawma tunsa. Aayadahaygii baan kuu keeno, waad ilowday, anna waan ku ilaaway baa Ilahay u leeyahy. Maanta waxaad samaysunbaa dee lagugu sameeyey. Ma intaad Ilaahay godob ka gushay ka gasho ayaad wanaag ka sugaysa? Halkaasuu Ilaahay mariyey subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaynu ka aragno inooga muuqanayo dardaaranka koowaadee dadka markuu Ilaahay adduunkan keenay uu siiye waxa weeye diin, inay diin raacaan. Raacidda Qur-aanka, ile Qur-aankaa diintaa u asala, waxa weeye waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, waa farad aynu Ilaahay nagu waajibiyo, nagu addoonsaday, waanaynu ku faa'iideynaa, waanaynu ka faa'iideynaa, bani aadamkaaba u baahanba. Marka midhkaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye aayaadkaasi ay noo caddeeyeen Ilaahay iyo dadka maxaa ka dhaxeeya? Diintiisaasaa ka dhaxaysa. Qofka diinta soo raacaana Ilaahay buu ka edebsaday oo uu amarkiisa qaatuu oggolaaday, kii kalena warkiisa daa.
Idan waxaa halkaa inooga muuqda dhinac kale markaynu ka eegno caalamku casriga waxaa la doondoonayaa waxaa la yidhaha sacaada. Sacaadadu waxa weeye raaxo nololeed. Gaaladaa doondoonayso oo islaamkaa doonayo, insaan waliba wuu doonaya, sacaadaan doonaya iyo nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan baa lagu celceliyaa. Marka nolosha wanaagsani halka ay taallo Ilaahay baa inoo sheego, waa diintiisoo la raaco, diintiisoo la raaco. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Qofkuba kole hadduu diintaa raaco nolol wanaagsan baan u hayaabaa Ilaah. Kan kalena nolol cidhiidhiya. Nolosha wanaagsani maaha in daaro waaweyn la samaysto, dayuurada la samaysto, dayax gacmeedya la samaysto, dollar badan la ururiyo, siday dadka qaarkood fahmeen, soo maaha? Dadkeenna maxaa kusii wada un gaalada ee ku ereyaya? Dee waxay yadlubuuna sacaada, xayaato saciidaa bay raadinayaan dad badani markay waddamada gaalada ku ordayaan, oo waxay isleeyihin kuwan ayaaba sacaadadii hayo laydhka badani uu ka agbaxayo. Markay u tagaanna waxay arkayaan iyagiiyo solan oo guban oo holcayay arkaya, oo iyaga laftigoodiiba karaya. Idan markaa midhkaynu isku waaninaynaa waxa weeyaan diintaa Ilaahay uu keenay, uu uhi waradiitu lakum alislaama diinan. Dhaqankaan idinka raalliahay waa diinta islaamka, dhaqan kale Ilaahay raalli kama aha. Waa dardaarankii koowaad ee dadkan markuu Ilaahay jannada ka soo saaru adduunkan keenay, dardaarankii koowaada la siiyey waa kaa. Wixii kaloo dhan waa tafriicaad iyo tafsiilaad, waa diintii la siiye dadkoo loo faahfaahinayo faralkeeda iyo sunnaheeda. Marka qofku waa inuu ogaadaa sirtuu abuuran yahay iyo adduunkan imtixaanka ugu weyn ee hor yaallaa inuu yahay raacidda waxyiga samaawiga min kitaabin wa sunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dardaarankaa ugu horreeyeynu isdul taagnay dhegaysan doonaana insha allahu tacaala aayadaha soo socda. Dardaarankaasaa mar haddii diinta hala raaca laydhaa wax waliba ay ka farcamayaan: soomka, salaada, zakada, sadaqada, sunno iyo faralba halkaasuu kasii farcamaya. Laakiin waa inaad ogaato diinta iyada ah laba arrimood baa xilkaa saaray: inaad adigu raacdo sidan aayaddani ay sheegayso, iyo inaad ku baaqdo. Labadaasiba waa isa saar. Keliya kuma badbaadayno inaynu faman itabaca hudaaya raacid keliya, laakiin waxa Ilaahay u barbardhigay udcu ilaa sabiili rabbik, dadka diinta ugu baaq. Marka doorka kaala gudban diintaad mar walba qaadanaysa. Anigu waan ku dhaqmay, dadkana waan ugu yeedhay, oo waan ku waaniyey, oo waan jeclaysiiyey, oo waan garab taagnay, oo naf iyo nafiisba wax kastoo qaaleeya nafba waan ku bixinayaa. Taasaynu Ilaahay baryaynaa inuu inagu hanuuniyo oo uu inagu ilaaliyo oo uu inagu nooleeyo, inagu dilo. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.